Oo maca waxaad leedahay waxaa ku tartamaya kii yaraayo maanta yimi ee muxuu ahaa ii soo goro maayirkii Gabiley Maxamed Aamiin.
Yaynaan oran. Dee maayirkii Gabiley, maayirkii hore Gabiley, dhaqaala, maayirkii hore Gabiley dhaqaala lagu bixiyey. Waa nin miisaan leh, waa lama taabtaan.
Xogayaha guud buu laga dhigayaa basaan maqlayna, xogayaha guud ee xisbigooda.
War waa lama taabtaan. Ina mooge waa rag ninka keliya la jaajagalayn kara. Markaa inaa war baashu niyo siyaasaddu halkaad ka eegeysaan maaha. Daawud iyo Garxajis baashu waa dhaaftay.
Horta TikTok lacag ka samayn.
War joog horta inaan dhamayo. War baashu beriga hore Daawud iyo Garxajis joogtay. Baashu hogtii hore baa siyaasadda hogtii hore lagama dayayo, hog kale laga dayayaa. Baashu hogta kale maga guurnaayo, hogtaa kale ma ka tartarnaa mise dee G 36 kii baana saaraa G 36 Liibaan baa abuuro Liibaan
Waay
Murgala murgal daway.
waa dhamayes.
Meel Liibaan iskama geli.
Waa G 36 Liibaan Ceeldaala abuuray.
Waxaa ma garan. Waxaa ma garanayna anagu ee murgala.
Maya, maya, halkaa ka reeb. Oo odayga ka reeb, odayga ka reeb, odayga ka reeb, meel kale ma ogole.
Waxaa ma garanayna anagu. Anigu jiisa dhisa waxaa ma garanayna
Maya de way Daawud ban de way dhamay, way hadlaba caawa, way caawa hamba soo hadlo.
Waar maya, way dhamayso, dhamayso, laakiinse odayga ha
Way hamba soo caawa hadlan, way haddan soo waa soo koobaya. Waad mahadsantihiin, aad waad mahadsantihiin, raali ahaada.
Haye.
Waan soo koobaya. Madaxweynaha toddobaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ha lagu soo daba faylo ninkii dee mustaqbal iyo rajeynaya inuu dee
Maxaa leedahay macaa Barkhad Batuun baa ku ayuu ku tartamaya iyo musharax guddoomiyenimada.
Golaha dee guddoomiyaha musharax kuma tartami karo, wuxuu ku tartamaya guddoomiyaha. Musharax waa lama taabtaan.
Waa adkaatay. Musharaxuna waa Xirsi Ciro dabadii.
Xirsi Cali Xaaji Xasan waa
Markuu Cira ha ka yidhaahdo.
Haa, markuu cidda Ciro ma Ciro waa shanta sano kaga dhan tahay, ma ka ma shanta sano kaga dhan.
10 sano kadib, 12 sano kadib wey, 12 sano kadib Cira markuu ha ka idhaahdo de ayuu imanaya Xirsi.
War Ciragalo maxaa idiin dana?
12 kadib
Dee ciidagale
War waaya soo dhamay baaba horta baaba soo dhamay.
ayay murgal ayaa murgal
dee ciidagale miyaanay cud lahayn? Ucid bay meel la gaadhsi dee cid sotay meel la gaadhsiin waayeen.
ayaa murgal de way musacro
Ya.
Dee cid cid meel la gaadhsiin weydeenay ama baasha aanu soo celino, laakiin dee ana oran dee annaga dee hana oran waayo, annagaa saa nidhi, annagaa cirkiisu annagaa cirki dee cagaar ka dhignay, hana oranay.
ayay murgal de musacro musacro murgal de way. Haye.
War maxay xalana dhe?
Ayaa musacro murgal de ayaa.
Waayo, maxay xalana dhe way?
Ayaa dhamaysta dhamaysta murgal de musacro musacro murgal ha.
Waay waa adkaatay. Maxaa idin nafa hambasow abti?
Inaad horta de wixii baash way ballaaratay oo meeshii dee waxaa arkaya Muuse Carre Siciidkii baaba dee hawla.
Xagee u yaacaysaa? War hambasow xagee u yaacaysaa? Way daawanaynaa. Suukiin daawanaynaa anagu haddaan saxaaqnay.
War anaga qorshaygu waa degan yahay inaad annaga qorshaygu waa isku fadhiyaa.
War hamba soo makaana siiyaa.
Isugu abti, isugu abti.
Maya, hakana siyaa kaada adigu Isxaaq baa tahay.
Hay hay, soo dhamay, soo dhamay.
Adigu Isxaaq baa tahay, joog.
Ha, war anaga qorshaygu waa degan yahay.
Maxaa kula xiriirina Gabar Yoonisna ma tihid, Ciidagalena ma tihid, maxaa kula xiriiriya adiga?
Ha, annaga qorshaygu waa degan yahay.
Joog.
Horta suldaan anigu waxa ma ilaabo.
Sida
Horta suldaan fariin baa noo horreysay. Horta suldaan fariinta fari waxa weeye, horta Garxajis markaanu nahay anu horta eeg, anu Garxajis baan nahay ciidagalaha. Marka la leeyahay Daawuud waan soo noqonaya waa gudaha baashaas, laakiin korka marka laga hadlayo anu nin Garxajis baan ciidagalaha baan nahay. Hadeeg oo Garxajisa ninka Habar Jecel suldaan ugu qoran tahay ayaan rabaa su'aalna dhex martay oon weydiiyey inuu maya.
Waa ninkan haddul fadhiisana arrinta ka hadal topican ka hadal.
Waxaas horta anigu waxaan ogahay 1200 ee xisbiga golihiisa dhexe hadday ku soo saaraan ilaa maalintii dhaweed Ciraba waa kii tartamay ee uu soo baxay xirsinaan tartansiinay. Anigu Xirsi mar kasta wanaag baanu hayaa, ixtiraam baanu hayaa, laakiin haddaynu kursigii sideen ku dooni jirnayn ku doonayno ay tahay tii garxajisnimo 4% iyo 40kii noqday 60kan isku darsannay, haddaynu halkii taaganay waxweyn wada qabsan karnaa Ciidagale iyo Habar Yunis. Haddaa laakiin la kala degay oo Ciidagale leeyihin waa markaayani oo inaan imika Ciidagale iyo Habar Yuniskii ku fadhiyo waa inagii une inayna kala yara dejiyaan, waxaan leenahay waayahe.
Waa war adigu Isxaaq baa tahay dee, adigu halkaad haysataa?
Dee bal ii kaada meesha haystaan kuu sheegaya anigu anigiiba multiply by two noqday waayo
Adigu gebigaaguba waxaynu haysanaa inagu muxuu ahaa wixii layna siiyey awel maxay ahayd?
Hay-adda shaqaalaha iyo isku duwayaal.
Maya, shaqeylo maxay? War waxa layna siiyey inaa Sudaan hiray wixii la siiyey muxuu ahaa?
Nabiga aan fahmaye, aan fahmay
Dhamay dhamaynu haysanaa inagu, dhamaynu haysanaa.
bahaba Kaliilba mise waa Qaasim mise waa Cabdalle?
War maya, anigu maya, isku mid baan nahay anigu
Yuu
Meelaan dhamayn
waxaan
yahay horta isagu?
Sudaan Hiray baynu haysanaa inagu, ya ka baxo.
nahay isku mid baan.
Wamaa laynoo dhiibo inaga ahaan keena dhan baynu noqonay.
Waaye inaan mid kale ku weydiiyo haddaba inaa waaye midaan ku weydiiyo iminka Maxamed Aamiin waa nin Jibriil Abakora, waa nin raba inuu golayo xisbiga soo galo iminka Xirsi doorashada soo socota. Xirsi hadduu anu odhan maayo berigii dhaweyd waxaad keentay bari codkamaadkiina odhan maayo, waxaan odhan xisbiga golihiisa dhexma ku rabaa haa codkii aan keenay anaa u keenaya Xirsi, laakiin laba ninoo Garxajsi inay Mar ka kale u banneeyo inaan aqligayga ma gelayso. Meeshan Xirsi baa imanaya kow. Maxaa ku xiga Xirsina? Ninka lagu leeyahay Maxamed Aamiin ambuu xisbiga golihiisa dhexe uu ka soo baxo, weliba Jibriil Abakor hore waxba may qaban oo ciidanun bay haayeen. Nimanka Xuseen Abakor baa
Kuwaasaa ku xiga leedahay Xirsina.
Xirsina kuwaasaa ku xiga. Ciidagale waa anigii baa ciidagala oo anigii baa Habar Yoonisa. Hadday bahashu sidaan rabna u socotay, leen siyaasaddu haddaad adigii aad fuuli weydeen inaad isku siyaasad tihiin baa dee lagu hayaa meesha. Maanta anigu Garxajis haddaan nahay, isku siyaasad baan nahay ciidagale iyo Habar Yoonis. Marka adigu habkan ka daa ciidagale. Ciidagale laba qof maaha, Habar Yoonisna laba qof maaha, hal qof baan wadanahay, ul iyo diirkeed baan wadanahay. Iminka Hambasa isku aqli baan nahay, Hambase anagu. laakiin Hambasa
Marka waxaa leedahay marka ku xigtana Jibriil Abukor baa loo dhiibayaa.
Jibriil Abukar u dhiibto, markay soo noqoto bahalkiiyo saa u da'aya ayaan u dhiibi karnaa ciddaan doonno, laakiin bahashu waa inaan aqli ku wadnaa. Habar Jeclaayna arkaysa oo Hasamaroon bayna arkaya.
Ciidagala waa maqlaysaa oo maxaa Kuwii qadaynayaa idiin sheega, maxaan idinku samaynaa ilmaadare?
Waranu nin Isxaaqaanahay baa igu darin dadka oo salaamaya.
Waay, Isxaaqii baa macruunta idiin sheegay, idinku yidhi meesha Jibriil Abukor baa waa Maqlaysaan.
War Nabiilow saaxiib, kelmad yar baan qaadanaya gaaban.
Allah kariim bay yidhaahdeen, waa siday yidhaahdeen, waa Cabdullahi Isxaaqi baa sidaa yidhi, maaha yaa anugu kuma jirnaba, waa qoladii dhammaa heshay.
Nagiibow saaxiib, kelmadaan dhex mariya saaxiib.
Talay saxaabta kulmiya.
Deednaan muud ku galo.
Siidaa.
In yar ama Walaal iga raalli ahow.
Dhex mari. Suldaan. Suldaan baa.
Waa aniga weeyalo. Niyow saaxiibeen, horto niyow kelmad soo yara noqnoqotay oo laba jeer iyo wax noocaas oo dee xumaan kale ma jirta, laakiin wixii in layska yar shaafiyo ama layska qanciyaa mudan moogta. Niyow kelmadda ah Xirsi iyo Wadani, Xirsi waxba ma keenin. Niyow horta kelmadda dee ninka deegaanka Cabdiraxmaan Cira ah ee kelmaddaa ku hadlaya, waxaan u arkaa nin xusbiga iyo dee anu bisad baan u arkaa. Bisadda mataqaanaa, waxaa la yidhi dee indhaha isku qabsataa markay wax cunayso, abaalaa waanu arkaa. Ninkaa Xirsi baan ka yar sheekaynaya in yar. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa, sida Soomaalida tiraa. Wanow ninkaa Xirsi horto mucaaradkii ugu cuslaa 2017-kii bay yidhahaan cod muu keenin. 2017-kii horta siyaasaddii dalka ka taagnayd Habar Jeclayada madaxweyne ka ahayd, nin musharaxa oo deegaanka Sacad Muuse ama Habarawala oo Siilaanyo kursiga ku dhisay baa musharax ahaa oo xusbiga Kulmiye ka sharaxnaa. Madaxweyne Siilaanyana uu dhisayey. Habar Jeclo Siilaanyay la socotay iyo Muuse Bixiyo, waa la ogaa. Haddaba 2017-kii Xirsi muxuu ka ahaaba inuu imanana xusbiga Wadani? Hoggaan buu ka ahaa. Hoggaan muxuu yahay? Taytalkiisu hoggaan buu ahaa, waxba kama hayn sida xaqiiqada ah. Waniyow labadii halgankii dheeraa ee 7da sannadood ee Muuse Bixi dalka haystay, mucaaradadii abid ugu kululayd ayuu Xirsi dalka geliyey, uu ka dheeg muuqday, tolkii wuu la socday. Waxa weeye Dahabshiil wayn ognoo dhaqaaluhu maanta halka uu Somaliland ka taagan yahay, ama inaad guulaysato wax tallaabo kasto one step aad qaadayso waxay u baahan tahay dhaqaale iyo investment iyo maalgelin bay u baahan tahay. Dahabshiil bay walaala yihiin Xirsi. 24 hoursna lacagta xusbigu campaignka uu ku gelayo Dahabshiil iyo magaranaysaa dhaqaalaha xusbiga qaadhaanbixiyay ka ahaayeen, way ku shubayeen, way campaign garaynayeen. Waxa weeye Xirsi tolkii iyo walaaladii, ganacsatadiisii, raggiisii buu watay. Waxa weeye xusbiga uu la soo halgamay, uu soo dadaalay, uu soo xabada ritay. Cabdiraxmaan Ciraa maanta og Xirsi kaalintuu u buuxiyey, wuxuu u taray isagiyo tolkiiba. Markaa inaadir waxaan odhan lahaa kadaa hadalkaa dibnaha dabuubtaas way xun tahayoo Xirsi waxba namuu tarin, Xirsi waxba noomuu keenin. Warniyo Cabdiraxmaan ninka loo tiriyo inuu kursiga keenay beelahaan marka laga hadlayo, ama godob ha ku gasho ama gasha ha ku qaado ama dhibaato ma garanaysaa.
Inaad maalin la hadlaysaa, anu dee ma odhan basaas. Anu waxaan Xirsi waan taageersanay baan ku yidhi, wuxuu keenana waan la eegaynaa baan ku yidhi inaadeer.
Ma inaad hambasaan la hadlaya nin degay.
Hadalkayga Hambasa, alright.
Oo dhowr goor buu weliba marka koowaad iyo waxaa waxba looma qaato, laakiin wuu ku soo celceliyay kelmadda oo laga yaaba inuu hoos joogo. War inaadeer Xirsi Cabdiraxmaan Ciraa og, Garxajis baa og, haddii deegaan ahaan loo hadlo kaalintuu u buuxiyey, mucaaradadu maaragtay isberber taagay, halgankuu xusbiga ka galay, Cabdiraxmaan saaxiibkiisu isu berber taagay, dhiig iyo dhaqaale iyo magaranaysa ficil iyo tol iyo taageeraba siduu maaragtay xusbiga u soo dhisay.
Waxaad leedahay meesha 40-kii milyan iyo waxa ku maqan iyo lacagtii Dahabshiil.
Waar nacam, nacam, nacam. Waxa weeye xusbigu ma dhaqaaqeen. Ciidangalena kelmad baan odhan lahaayo, ciidangalow dee xusbi idima cusbaa, guddoomiye xusbi.
Garxajisnimadaa wax ku tihiin, habarjalanimadan wax ku nahay, dadku waa iska sidaa. De haddii maanta geelu isugu ka darso, annagoon saddex xusbe heloo jaanis hellayoo baasha feeraarinay. Idinku dee camal Maxamed Abakor hadduu laba xusbe hayo, Muuse Abakorna mid hayo, annagu weli geemkii waanu ku dheganahoo cid na riixday ma jirto, waa ku adkaysanana. Waxa weeye inaan garoonka saddexdaa kusoo gallo. Waxa weeye laakiin adigu xusbi gaara weligaa waad lahayd oo UCID baa la odhan jiray inaad ereen. Cabdiraxmaanna garxajisnimadu wax ku ahaa, Faysalna garxajisnimada oo uu waayey baanu waxba ku noqon. Waxa weeye reerku markuu garxajis yahay ee isku duuban yahay, uu taageero deegaan kalena helo, waan ogo garxajis meel walba markaa uu gaarhaya, codkoodu ku gaarhaya. Laakiin garxajis soo qurina meel uma socon karo, ciidangaloo qurina meel uma socon karo, habaryooni soo qurina meel uma socon karto. Bilxaqiiqa waxa weeye xusbi idima cusbee, siyaasadda sidaa la idiin soo dhisayo nusdambeedka Xirsi ka dambeeya iyo deegaanka aad taageerada maarata xulaf alliance-ka tiina
Xirsi ka dambeeya maxay dee nimanka maxay deenta ugu sheegaysaa? Xirsi maxaa dabadii waxba ma yaalaan meesha.
Mayme horta anigu taa bahalkii kuma raacsaniyo. Waxa weeye nimankaasi guddoomiyaha way helayaan marka hore.
War qoladii meesha joogtay ma garanaysaa? Qoladii meesha berigiidii geysay Habar Jeclo.
Kuwe?
Been ha sheegin oo nimanka ha qaldin oo waxaad doonaysaan idinka laftigiinu aad jar ka tuurtaan oo codka inta idin siiyaan deetna aad buuri maran ka kiraysaan. Waa nimanka meesha waxba ma yaalaan, aan runta u sheegne, buuri maran ha ka kiraynana qoladiina Axmed Faarax iyo Habar Jeclo iyo
May horta in adeerow, horta anigu taa horaan uga jawaabay.
Nimankan Meesha Jibriil Boqor iyo waxbaa la keenay iyo Ciise Muuse iyo wax.
May, xusbiga waa xusbi qarano, cid walba waa la keenayaa.
Aan nimankan raraahna inta iftinka nimankan raraahna meelaha u yaayaa nimanka buuraha ka kirayna nimanka hortole u kabaynaysaa nimanka uga karaysi ogaadeenka nimanka ogaadeen maaha de waa
Horta in adeerow horta may saaxiib dee, af siyaasi baynu ku wada hadlanaa.
Dee haa, nimanka hay ogaadeen ha ka dhigan.
Waxa weeye kule xaqiiqadayn ka hadlanaa. May inaad bilxaqiiqa dee ciidangale niman loo dhuuman kara maha, waa niman yaqaana siyaasadda, way soo tijaabiyeen intii ugu badnayd bacniinkay soo tijaabiyeen.
Waa nimanku abtiyaasha oo ka naxayaayo inay ogaadeen ka dhigtaan baan diidanaya.
Waa ciyaarihiisa uu yaqaanaa. Niman baroya maha ciidangale, siyaasaddana ma kooyaan hadda, waa niman ku jiri jiray. Kaalintay doonayaan ha ka ciyaaraan. Marka waxa weeye anagu sabab waxaanu ka hadlanaa un afkaarta guud generally. Inaadan xaqiiqada marka laga hadlayo, xusbiga nin baa lagu soo dhaweeyey maayirkii hore ee ma garanaysaa Gabiley, magaalada Gabiley dee waa lagu soo dhaweynayaa. Waa nin Somaliland dira.
Shambigaa laydiin furaya wallahi Habar Jeclo idinku wax sida galaa cod ka helaysaan markaan wada sheegina.
May horta waa sax.
Allaan wada ma tuurtaa.
Inaad waa inaad waa tuuranaysaa.
Waaye, Hadhamay.
Aan gabagabeey inaad waxa weeye nimanka xusbiga cid walba waa lagu soo dhaweynayaa, macnaheedu maaha ciidan galab booskiis baa loo socdaa. Siyaasaddu way dhigan tahay, shaxdu way dhigan tahay. Cabdiraxmaan iyo Xirsi iyo Khadar iyo dhammaan ragga iyo culusta jooga siyaasadda xusbiga wadani sibay u wadaan. Marka iyaynaan ku daalin.
Earphone-ka si hagaaji. Ah, dhagihii xanuujiyey yaa.
Waralkaa ma ka qaataa dee? Yaa iga horeeya?
Waa bal hadhaan wadayna, bal udhiib hadhaan waday maya ninkaa hadhaan wadayna.
War maye, horta suldaanku ha dhameeye dee, ku yara daya soo
Ku dhameeyaan maanaya.
Khadka miyayna fadhiyin inaadeer?
Warniyo warniyo horta saaxib in yari kaadi, in yari kaadi.
Inaad imikuu ku fadhiya bal
Dee inaadeer berigii Habar Jeclo Habar Jeclay haydo Maxamed iyo Muuse may kala hayne.
Waxaa kaa xun earphone-ka, earphone-ka kaa xun.
Iminka Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor bay u kala baxeen. Sidee baan iskugu keenaynaa markaa Habar Jeclo anagu haddaanu xisbiga siina macal?
Maye, horta ii kaadi. Horta inaad dadka
Abu Isxaaq baa soo Nabiil baa jooga aamo.
May horta
Inagu dee kuma jirno beertii Muusan fadhinaa, Isxaaq uu joogo.
Wareedhe.
Bal inaadeer dadku katabaar ma hadalka dee aniga hadalka anigaa lehe, rag waaweyn baynu nahay, muud iska galo, waqtigiina qaata bilaa calaykum.
Aan
Inaadeer waxa weeye Ma waan soo koobaya inaadeer dadka waxaan u sheegayno marka qolka soo gelayaan inaad muud ku soo galaan oo dadka ixtiraamaan oo safka soo galaan.
Sultaan ma dhamaysay?
Mid kalena yar waan ku darayaao wixii disturbal yuu noqonayo inaga qulbamin hadalku. Inaadeer nimanka qof kastoo xusbiga la keenaa macnaheedu maaha wuxuu ku socdaa booskii boos ciidangale helayay maaha taa macnaheedu. Dadkan ciidangale waa dadka mustaqbalka dhisi doona, waa lasoo dhaweynaya, iyaga laftigooda waa la dhisayaa, waxbaa laisku darsanayaa, waa siyaasaddu waa isu geegeynta. Waxa weeye dee sensitive ciidangale dadka Gabileyna kaba qabaan. Gabiley waa looga codaynaya ninka ciidangale, cod buu keenaya, kagaabartan cod buu keenaya sidaas. Marka inaad siyaasaddu dadkan xusbiga xusbi xaakimkii dalkoo dhan buu hogaamiyaa, ummadoo dhan baa Somaliland oo dhan baa isugu imanaysa.
Nahafre kama helaye.
Dadka dhan baa laisugu keenaya.
Gabiley cod kama helaya Nahafre.
Gogoshiisu way ballaaran tahay ya. Waxa weeye gogoshiisu way ballaaran tahay, cid walba waa lagu soo dhaweynaya oo lagu karaamaynaya.
Welcome baa laleeyahay. Inaadeer marka ayaynaan ka dhigin boos dee xusbigii inuu cid u xidhan yahay. Cidna xusbiguma xidhna, waa xusbi qaranku leeyahay, qarankoo dhanna waa lagu soo dhaweynaya. Hadalka inaar waan dhigaye, bal ragga kalena sii.
Waay Waay.
Haa, halkaa ma ka qaataa halkaa?
Hadhaa waday oo dhex maray, hadhaa waday baa horta.
Inaga inoo kala duub bahalka, waayo Habar Yoonis waa reer ballaaran.
Hadhaa waday.
Joog joog.
Iminka iyagaa waa Nabiil baa la hadlay. Nabiilow, anugu weligeyba wadani baan ahaanaya. Haddaa adigu dee leedahay beertii Muusaan fadhiya inaadeer Habar Yoonis Ismaaciil Carre u kala baxeen sac.
Waa beertii Muusaan fadhiya, maya maya. Yaasir Degdeg maya.
Ka daadee ninkaa tuuray.
Bahaya Ismaaciil Carahaaga hoos deg.
War way salaamayaa.
Waxa.